Dhan oo shiraya ayaa lala eegan raba qaraxa, waase Ilaahay mahaddii.
Waa ayo cidda waxaasi oo dhan soo abaabushay ee soo diyaarisay? Qabiilka la qarxin rabayna yuu yahay?
Beesha Dhulbahante oo aad wada taqaanaan, raggii Daraawiishta ayaa halkaas shir ku lahaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamay khaarta sharafta le idil ahaantiiba meel kastoo daafaha dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusubtaa channelkeena, please subscribe saar, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada kale dhammaantoodba. Muuqaalkana like noo saar. Qumanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roon leh.
Qabiil dhan oo shiraya ayaa lala eegan raba qaraxa, waase Ilaahay mahaddii. Yaa isku dhigay qaraxa oo naftiisa ku weyn rabay?
Waa tahay, halkaa iigu aseen. Qabiil dhan oo shirayay ayaa la qarxin gaadhay, se yaa naftiisa u huray oo badbaadiyey? Yayse tahay cidda qarxin rabtay ee dhagartaa soo diyaarisay? Intaaba waxaanu ka haynaa Cabdiqaadir afkiisa. Su-aasha aynu weydiina waxay tahay: waa ayo cidda waxaasi oo dhan soo abaabushay ee soo diyaarisay? Qabiilka la qarxin rabayna yuu yahay? Cidda badbaadisayba haynoo dambaysee, ilaan arrintani waa arrin annaga dhegahayga ku cusub, mid aan warkayga hore u haynaanu maqalnayna maaha, afkaaga horti mooyaane. Bal markaa waxaad nooga jawaabi doontaa, noo dul istaagi doontaa, noo qodobay doontaa arrinkan afkaaga ka soo yeedhay wuxuu yahay.
Beesha Dhulbahante oo aad wada taqaanaan, raggii Daraawiishta ayaa halkaas shir ku lahaa oo leh ku hubeysnaa walxaha qarxa oo aad looga soo bixiyey jirkiisa.
Waa tahay, intaanan meel kaleba u gudbin garaadadii beesha Dhulbahante, waxaynu ogsoonayn in ay Muqdisho arrin shirka hadda aynu maqlina ka duwan ay u tegeen, arrintaasi oo ahayd inay madaxweynaha federaalka Soomaaliya kulan la yeeshaan, kulankaasi oy kagala xaajoonayaan arrinta Laascaanood, iyadoo ayse xaqiiqadu tahay arrinta Laascaanood wada xaajoodkayga iyo wadahadalkaygu inayna Muqdisho oolin, dowladda federaalka Soomaaliyana hawshaasi mid u taala aanay ahayn, ee wadahadalkeygu uu yaallo Hargeysa, cidda lagala hadli karee lagala xaajoon karaana ay arrinkan khusaysaana uu yahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shirkani muxuu ahaa hadda inagu cusubaynu iminka maqlaynaa? Ileen hore ayay shirar u qabsan jireen, intaana shirka qabsan horti way shaacin jireen oo mid aynu sii maqalno ayuu ahaan jiray. Qodobana waa lasii shaacin jiro, waxaa la odhan jiray qodobada waxaasaa lagaga wada hadlaya, amba arrinta Laascaanood, amba arrinta saasa, amba saanu gala dagaalkaba ku geli lahayn, arrimahaasaanu kaga wada xaajoonnaa. Laakiin hadda wuu inagu cusub yahay Muqdisho in shir ay ku qabsadaan. Bal aynu kusii soconno xaaladaha iska kala dambeeya, innaga oo sugayna cidda qaraxa soo mala awaashay. Miyay fulisay oo raggii waxbaa soo gaadhay, mise siduu sheegayo ninbaa isku dhigo badbaadiyey? Waxaasoo dhan bal inagoo qaybaha dambe inuu nagu sharaxo ku sugayna.
Loogu talagalay raggaa Dhulbahante in aanan hilibkooda xataa la arag, Ilaahay sama qorin. Ilaalada ahayd.
Waa tahay, in aan hilibkooga la arkin wax cusub maaho. Dad badan oo horaan hilibkooga la arag, iyaguba dad badan ayay galaafteen, magaaladoodii bay dumiyeen, dadkii cadkooga iyo jiirkooga ahaa ee aaminay ee horjoogayaasha u ahaayeen ee wax kasta ka maqlayay bay dhagreenay lumiyeen. Iyaga dhagartoodu hataa halka Alla ka timaado uu Ilaahay u qadaro marleyba waa haleelaysaa, laakiinse in halka lagu meermeeraysta annaga wax weyn oo macnaa nooma samaynayso. Faji in lasoo laaqo na annaga maanta naguma cusba. Arrintani shir may ahayne, shir way ka weyn tahay xaqiiqada haddaynu ka wada hadalno. Halkanna waxaa inooga cad in arrintan sababta loo soo mala awaalay ee sidoo dhan loo soo sameeyey ay tahay tii shalay toola uun markay saa Muqdisho u yimaadeen, social media saa u dhex wareegaysay, aynu wada ogeen waxay ahayd. Haddaan daaha idiga qaadana, shalay markay Muqdisho kasoo degayeen, isla markiiba iyagoon saacada joogin baa hodheelkii la dejiyey.
Ciidan fara badan dhinac walba laga dhigay, iyadoo oo la leeyahay waxaanu ka baqaynaa in argagixisada SNM ay soo weerarto oo halka ku waxyeelayso oo cayn ka samayso. Fajidii unba haddana sii socota. Waxaa la doonayaa in la diyaariyo oo shirkan looga gol lahaa iyo qaraxan iyo hawshan iyo waxaan laga warramayo in Somaliland sharafteeda meel looga dhaco, in kiis aanay iyagu geysanayna ku lug lahayn dusha loo saaro oo la idhaahdo iyagaa waxaasoo dhan nagu sameeyey, magaaladayadiiba burburiya, halkaanu tagno kagama nabad helayno, meel kasta wayna daba socdaan, dhibaatay noo geysteen, oo arrin noocaasa lala imaado la buunbuniyo. Laakiinse maxaan nidhi? O a o a o waa idiga qaraxday arrinkaasi, wuu idiga fashilmay. Wax kale la imaada bal intaad maskaxda tuujisaan, wax kaloo soconaya soo mala awaala. Annaga kuwa idinla socda ee idiga horeeya ee ujeed walbood leedihiin og oo ka warhaya ayaanu nahay. Wax allaaliya waxaad doonaysaan in aad samaysaan ee tallaabo allaaliya tallaabadaad doonaysaan inaad qaadaan mid naga qarsoon maaha. Muqdisho shirka waxbaa ku hoos duugnaa. Sababtaad u tagteen Muqdisho shirka muu ahayn, waxbaa ku hoos duugnaa. Sababta waxaad ay ka dheragsan yihiin inaan xalku halkaa aanu oolin, in ay halkaa tagaana wax macno ah ay usoo kordhinaysa amba wax natiijo ay kasoo helayaan aysan jirin. Laakiin arrinta ku hoos duugnayd waatan maanta waa caddaatay si waadixa, iyagaana iska shifayoo shalay toole unbay ahayd markii ay durtabadiiba iska shifeen ay yidhaahdeen waxaanu ka baqaynaa in argagixisada SNM, argagixisada Somaliland ayna soo weerarto hodheelkayaga aanu degannahay, ay nagu soo weerarto na waxyeelayso amnigayagaan u baqaynaa. Markiiba pointkaasa idin caddaynaya in ay shalay toole isa sii kashifeen, sababtay u socdeenna ay tan tahay. In hadday shir doonaya inay qabsadaan war hore sii shaacin lahaa dowladda federaalka kala hadlaya, wuxuu leeyahay Muqdisho waxaan u imanaynaa inaanu shir ku qabsano, arrintaasaanu halkaa doonaynaa inaan u nimaadno, maadaama meelaha kale amba waxbay ku macnayn lahayn nabad la-aan uga baqayn amba sidan amba una nugu hirgelayn, arrimo caynkaasa ayay ka hadli lahaayeen. Balse in qalinkan furkiisa intaad dhex gashay aad tiraa waan ku dhex dhuumanaya, waa habeenkii xalay tegaya, ku dhex dhuuman kari maysa. Si kastaba waa tahay. Cabdiqaadir Booska isagana midh baan leeyahay. Cabdiqaadirow, arrintan adiga hortaa anuma maqal, social mediana kuma arag. Aniguna waxaa kugu ogaa nin mar walba idhaahda anigu ma ihi qof dhinac u janjeedhee, dhexdhexaad baan ahay. Arrinta halkaasi ka socota nin dhexdhexaad anuho waan ka hadlayaa, manayna xumayn taasi inaad dhexdhexaad noqotid. Qofka dhexdhexaadka waaba qofka ugu wanaagsanba aan idhaahdaba, anigoo adiga ku keeliyeelaya. Laakiinse arrintan halkaad ka keentay baa garan lahay, ilaa hadda ma hayo, hortaana ma maqal, dabadaana cidna kama hayo. Kuwa iyaga social media u fadhiyey iyagoo ka hadlaya dhegtayda kumay soo dhicin. Adiga Cabdiqaadir oo maanta ma dhinac waad u janjeedhaa mise weli dhexdhexaad baa tahay? Bal taana adaa nooga soo jawaabi doonaa. Eese waxaad noo sheegtaa aanu kaaga fadhinaa cidda badbaadisa iska daa, wax macnoo weyn ma samaynayso. Qofkii qaraxa, waxyaalaha qarxa lagu soo xiday ee shirkan soo galay, miyuu dhintay, miyuu nool yahay, muu baxsaday, ma gacantaa lagu dhigay? Bal taana nooga jawaab.
Shidane ayaa yiri istaag. Liiba Cabdicasiis Liibaan Shidane bad la helay. Ninkii isqarxin rabay waa dhaawacmay, dhulku ku dhacay.
Ob ob halkaa iigu ase intaan doonina muhiimaddu baa ahayd waa taa. Ninkii waa la dhaawacay, haddii la dhaawacayna gacanta lagu hayaa, ilaa ay weli haatan uu dhintay afkiisa kama hayno. Dhaawac inuu yahay unbuu inoo sheegay. Haddaba waxaa isweydiin mudan, hadduu mar dhaawacan yahay oo gacanta lagu hayo, waa in la waraystaa, waa in la weydiiyaa halku ka imiday. Annaga midna maraysa maha inaad hadhow toolana tirahdaan wuu dhintay amba halkanuu ka baxay amba sidanuu noqday. Mar haddaad dhaawac ku haysaa, waxaanu idiga fadhinaa halkuu ka yimid, ciddii soo dirtay iyo cidduu yahayba inaad noo weydiisaan. Arrintaas ayaanu saacadaha soo socda idiga sugaynaa jawaabteeda haddii Allah awoodda la idmo. Balse haddaad ujeeddo kale leedihiin, taasi oo ah In aad Somaliland sharafteeda meel looga dhaco, wax kale noola iman doontaan. Waxaa kaloo oo ah welibana jawaab qaldan, jawaab aan laydiga sugayn ood ugu qiil yeelaysaan ninkii in aydaan gacan ku haynin amba uu geeriyooday, labadaa miduun. Annagu laakiinse waxa aanu idiga fadhino amba aanu idiga maqlayno amba aanu idiga dhegaysanayno amba aanu idiga qorayno walay ka tahay inaan soo lahayn. Insha Allah taynu ka sugnaa waa taa. Haddaan inta halkan kaga soo gudbo, dhammaan akhyaarta sharafta leh ee boggan igaga xidhan waxaan leeyahay muuqaalkan faafiya. Kani maaha kii layska dhegaysan jiray, kii layska daawan jiray, layskaga tegi jiray. Idinkaan waxaa idigu ahay maalin walba halkan waxaan u taaganahay sidii aan arrimaha xasaasiga noocan oo kale ee laynoo soo mala awaaliyay, fajiyaasha laynoo soo diyaariyey, aynu si wada jiraa halkan ugu qarxin lahay. Muuqaalkan inaga like garee, share garee, commentiga inaga adkee. Allahuma salli ala Maxamed. Pagekeena Facebooka tag, isna like soo saar, followna dheh. Waydinkaa intaasi waa mid aan idinka idiga seexday. Haddii Alla awoodda la idmo, mar walba halkan waxaan uga difaaci doonaa qarankeena har iyo habeenba. Aamusi mayno, afkeena aynu ku difaaci doonaa, adinkeena aynu ku difaaci doonaa, qalinka iyo aqoonteena aynu ku difaaci doonaa. Inteena kalena waa inta qoriga qaadatay jiidda inoo taagan ee har iyo habeenba dhaxantu inoogu dhacayso. Arrimaha noo kalena in laga hadlo oo qarankeena laga difaaca waa xasaasi. Waa tahay, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada aad muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaan idiga tegaa sidaas iyo nabaadiino, nooli kulanteen.